Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Disembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kulanka dhex maray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo koox la sheegay sida baraha bulshada ku baahsan inay ka socotay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ahna musharax madaxweyne, se u caddeeyaan inay taageersan yihiin dardargelinta doorashada boobka, uguna tanaasuleen shuruudihii ku qornaa war-saxaafadeedkii taariikhdiisu ahayd 9-kii Disembar 2021 ee ku saabsanaa hakinta doorashada golaha shacabka, uguna soo horjeedaan baaqa shirweynaha wadatashiga qaran. Waxa uu daaha ka qaaday laba arrimood. Kow, xan muddo dheer la isla dhex marayo oo ahayd in Shariif Sheekh Axmed uusan ahayn musharax madaxweyne dhab ah, isbahaysina uu leeyahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, islamarkaana qabin aragti ka fog xildoon ama jagadoon, mabda'na aan ku fadhinin musharaxnimadiisa. Shariif Sheekh Axmed waxay taariikhda ku gashay dhaartii ahayd inuu dagaal ka xiga haddii aan la joojinin kutumashada dastuurka, xorriyadda iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa nasiib daro in Shariif Sheekh Axmed uu khilaafo warmurtiyeedkii midowga musharaxiinta ay ku sheegeen qabashada shirweyne wadatashi qaran, iloobay hadafkii ciidamada badbaado qaran ugu gadoodeen muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee Farmaajo iyo ku-xadgudubka dastuurka kumeelgaarka. Kulanka waxa uu macno tiray gaboodfalada, maamul xumada iyo boobka dalka ka socda 5ta sano. Dhaxalka mabda' la'aantana waa guuldaro. Waxaa muddo la sheegayay in la taliyayaasha Shariif Sheekh Axmed ay kula taliyeen inuu aamuso amaba ka gaabsado kana hadlin gaboodfalada ka socda Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir haddii uu rabo inuu xilka madaxweynaha ku guulaysto. Waxaa sidoo kale muddo la sheegayay in Shariif Sheekh Axmed uu heshiis la galay Fahad Yaasiin, ahna milkiilaha Farmaajo, oo dowladda Qatar la shaqaynaysa hay-adda sirdoonka Maraykanka u soo dhiibtay dhaqaalaha iyo siyaasadda lagu boobayo doorashada baarlamaanka federaalka, islamarkaana lagu soo saarayo madaxweynaha 2021 ilaa 2025. La kulanka la taliyayaasha Shariif Sheekh Axmed ee Roble iyo warka ka soo baxay waxa ay caddeeyeen in guuxa dadweynaha uu ahaa mid runa. Labo, arrinta labaad ee kulanka daaha ka qaaday waxay tahay isbeddelka Roble ku dhacay iyo heerka uu ka taagan yahay dardargelinta doorashada boobka, baalmarsan dhammaan qoraalladiisa iyo ballanqaadyadiisa dad badan ay rumaysteen, hase yeeshee wada beenoobay. Afar sababood ee aan loo sixi karin doorashada soo socotana waxay kala yihiin: kow, rabitaan la'aanta ama daacaddarrada kooxda Farmaajo, Fahad, Roble iyo Mahdi ee dalku u afduuban yahay oo aan aaminsanayn ilaalinta dastuurka, xeerka, heshiisyada iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Labo, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo si sharci daraa u xukuma uguna tagrifalay ciidamada iyo maleeshiyaadka haysta hubka sharci darrada ah. Saddex, colaadda ka alooshan Beledweyn iyo Garbahaarey iyo boobka maamul xumada doorashada Somaliland iyo Banaadiriga, Puntland iyo Jubbaland oo ka dabaqtamaya boobka isbahaysiga kooxda Farmaajo. Afar, guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga khilaafaadka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo ku kala jira laba isbahaysi oo isfiirsanaya, aana sharci iyo xeer iyo xaqsoor midna qabin, una shaqaynaya isbahaysiga ay kala taageersan yihiin. Guddiga federaalka, kan Galmudug, Koonfur Galbeed, Somaliland iyo Banaadiriga waxaa idaacad u yihiin isbahaysiga Farmaajo, Fahad, Rooble, Mahdi Guuleed, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Guddiga dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntlandna waxa ay daacad u yihiin isbahaysiga Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Sidaa awgeed ma jirto hab lagu sixi karo doorashada baarlamaanka federaalka oo mar hore ka baxday nidaam dowladeedka ku salaysan ku dhaqanka sharciga iyo hab maamul leh hoggaan daacada, daahfurnaan, la xisaabtan iyo garsoor lagu kalsoon yahay. Waxaa laga been sheegay dhaartii magaca Ilaahay lagu maray.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble in doorashada uu u gacan geliyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waare ayaa sheegay in Roble uu raalli ka yahay boobka doorashada ee ka socda gudaha dalka, isaguna dhabarka uu ritay hogaaminteeda, islamarkaana mas-uuliyaddiisii uu ka gaabiyey. Ra-iisul wasaarihii isqaadqaaday oo niyadda ka soo riday shacabka Soomaaliyeed, cadaalad ayaan sameynayaa, doorasho hufan ayaa dalka ka qabanaynaa. Waxay ku soo biyo shubatay in hoggaankii doorashada dalka uu gacan geliyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Wuxuu intaasi ku daray ra-iisul wasaare Roble mas-uuliyaddiisii aad ayuu uga gaabiyey, keliya maahan inuu ka gaabiyey ee mas-uuliyaddii loo dhiibay ee lagu aaminay ayuu ninkii laga soo farmaroojiyey ula tegey oo farqaha ugu shubay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Rooble uu caddaystay inuu gacansaar la leeyahay Farmaajo, una ku adkaysanayo in doorashada boobka ay sii socoto, islamarkaana ay tahay in mucaaradku ay qaadaan tallaabo deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka tahniyadeeyey kuwa doorashadoodu ka qaylinayno, kuwii kalena waxaa lagu yidhi bilaaba doorashada si dalkay uga dhacdo doorasho boob iyo sidoo kale cadaalad darro ku dhisan. Madaxweynihii hore Hirshabeelle ayaa ugu dambayntii walaa xooggan ka muujiyey fidnada ay doorashada u horseedayso dalka, maadaama odayaasha dhaqanka ee beelaha Laga wareejiyey kuwii rasmiga ahaa, islamarkaana madaxa loo geliyey, sida uu sheegay, kuwo aan rasmi ahayn. Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed, guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo deeqbixiyaasha caalamiga ee Soomaaliya. Kulankan ayaa intii uu soconayay diiradda waxaa lagu saaray howlaha doorashada iyo waxyaabaha guddiga u qabsoomay ilaa iyo hadda, waxaana hoosta laga xariiqay in loo baahan yahay xaqiijinta hannaanka doorasho oo si weyn la isugu halayn karo lana aqbali karo. Guddiyada kala duwan ee doorashooyinka ayaa warbixin la xiriirta doorashada waxa ay siiyeen wakiilada beesha caalamka, iyagoona uu sheegay in doorashooyinka ay si wanaagsan dalka uga socdaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa soo hadal qaaday cabashooyinka ka imaanaya doorashooyinka ka soconaya dalka, waxayna guddiyada kala duwan ay ku booriyeen inay qabtaan doorashooyin si siman looga wada qayb qaadan karo. Dalalka beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa culaysyo kala duwan saaraya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo guddiyada doorashooyinka si loo dhammeeyo badmadowga ka jira doorashada dalka. Howlgalka nabadda iyo amniga Midowda Afrika ayaa ku celiyey inay ka go'an tahay in la dhiso howlgalka xalinta dhinacyada badan ee AU-da ee Soomaaliya, kaasoo lagu bedelayo howlgalka hadda ka jira Soomaaliya ee AMISOM. War murtiyeed ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Amniga ayaa lagu sheegay in habkani uu yahay habka ugu wanaagsan ee lagu xaqiijin karo laguna heli karo maalgelin waarta oo ka timaada Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee taageera Soomaaliya. Balse Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika waxa uu qiray in howlgal kasta oo mustaqbalka ah oo lagu bedelayo AMISOM ay tahay in ay taageero iyo oggolaansho ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. War murtiyeedka ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu yahay hab dhammaystiran oo wax looga qabanayo xaaladaha amniga ee ka jira Soomaaliya, taageeridda hirgelinta arrimaha siyaasadda ee taagan iyo wax ka qabashada colaadda iyo dib u dhiska iyo nabadeynta Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa ka codsaday Guddiga Midowda Afrika inuu sii wado la tashiyada Qaramada Midoobay ee diyaarinta warbixinta wadajirka ah, hirgelinta howlgalkan, ku wareejinta mas'uuliyadda amniga ee lagu wareejinayo ciidamada dowladda Soomaaliya dhammaadka sanadka 2023-da. Si kastaba, waajibaadka howlgalka AMISOM ayaa ku eg 31-ka bishan aynu ku guda jirno ee Disembar, waxaana Golaha Nabadda Midowda Afrika uu ka codsaday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in la gaaro heshiis. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga hortimid qorshaha Midowda Afrika, iyadoo caddaysay in ay door bidaysay in lasoo gebagabeeyo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, islamarkaana ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay la wareegaan mas'uuliyadda amniga dalka. Dowladda Qatar ayaa qorsheynaysa Sabtida oo bishu ay ku beegan tahay 19-ka Disembar magaalada Ankara ay kulan gaara ugu samayso Farmaajo iyo sidoo kale qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. Qorshahan oo si wada jir ay uga soo shaqeeyeen dowladda Qatar iyo sidoo kale Turkiga ayaa la doonayaa in qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta lagu qanciyo inay taageeraan doorashada Farmaajo, iyadoo dowladda Qatar ay ballan qaaday in shakhsiyaadkaasi ay dib ugu soo celin doonto dhaqaalihii uga baxay ololaha doorashada. Farmaajo ayaa dalka Turkiga uga qaybgelaya kulanka caalamiga ee Turki Africa Summit. Sida Sirta Media ay u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan kara, musharaxiinta ayaa qaarkood muddooyinkii dambe wadahadallo hoose kula jira dowladda Qatar, iyadoona loo ballanqaaday lacago malaayiin dollara, islamarkaana qarashaadkii doorashada uga baxay in loo soo celinayo lagu qanciyey, taasoo sharuud looga dhigay inay taageeraan dib u doorashada Farmaajo, islamarkaana ay la heshiiyaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Waxaa hadda ku sugan magaalada Istanbul Xasan Cali Khayre, waxaana 2 cisho hakad ku ahaan doona halkaasi Sheekh Shariif oo la filayo inuu dib ugu noqdo dalka Turkiga maalmaha soo socda, isagoona marmarsiyo ka dhiganayo inuu carruurtiisa ku siyaaran doono dalkaasi Turkiga. Sheekh Shariif ayaa carruurtiisa waxaa masruufta dowladda Turkiga, wayna adag tahay inuu ka biyo diido amarada ka yimaada Turkiga, waxaana sidoo kale labada maalin ee soo socota halkaasi tegi doona Saddex kale oo ka mid a musharaxiinta mucaaradka. Tallaabadan ay qaaday dowladda Qatar ayaa waxay keenaysaa in maalmaha soo socda midowda musharaxiinta uu ku yimaado burbur xooggan, islamarkaana Farmaajo xaggiisa ay u bataan badi xubnaha midowda musharaxiinta. Dowladda Qatar ayaa horey ugu guulaysatay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka uu ka soo goosto xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana si buuxda u taageero Farmaajo. Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in cidda keliya doorashada kaga adkaan karta ay tahay shakhsi cusub oo la geli kara tartan culus oo saameyn ku yeesha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa ka hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in xukuumaddiisu ay ku dadaalayso dhammaystirka doorashada ka socota gudaha dalka. Rooble ayaa hadal ka jeediyey munaasabad soo dhoweyn ah oo lagu sameeyey halkaasi, waxauna sheegay inay ka go'an tahay inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah si looga gudbo marxaladda adag ee xilligan dalku ku jiro. Sidoo kale Rooble iyo wuxuu ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay iscafiyaan kana shaqeeyaan horumarka dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa si weyn ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti, isagoona madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle ku tilmaamay inuu yahay aabbaha shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba, hadalkan ka soo yeray Rooble ayaa ku soo aadayay xilli haatan Soomaaliya ay dood weyn ka taagan tahay hannaanka doorashada ka socota. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgel.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.